Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada akhyaarteeda meel walba joogtiin. Waa Riyaaq Cooking YouTube-kayga qurxiya. Soo maasha Allah, inta waxaa ku haysanaa bur. Maanta waxay ka shidan tahay canjeer mayaay. Ninkii yaqaana yaqaan, ninka aqoonin canjeer malawax. Yaa ukun ayaa inta kusoo shubtay iyo bur, sokor. Ma fahanteen? Nala socod wanaagsan khiyaarteeda. Maasha Allah tabaarakallah, cuntaba cuntada kasii macaan badan tahay baa soo gelinaynaa, ma fahanteen? Haddana ujeedii meesha caano yar kusoo darsaday. Maasha Allah tabaarakallah, malawax qasowgiisa waaye. Inta aqoonin in iga bartaan ayaa rajeynayaa. Meeshaan wax walbo idin qancina idiin soo gudbiya anaa usoo gala, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka. Haddana cajiinkeena soo qasanayna. Hadda waxaa kusoo darsaday biyo waa ujeedaan. Haddana ana soo qasaay, soo qasaay, soo qasaay. Maasha Allah tabaarakallah. Malawaxana iska ogtihiin, qofkii malawax duboog yaqaano qasidiisa ma dhibeyso. Soo waa inaa qasitaanka jilciso. Dadka qaar mashiinay ku shiitaan ay haystaa, laakiin I'm sorry, ma fahanteen? Gacanteena mashiin sa wareejinaya, ma ujeediina. Intaasna waa kaftan. Soo asxaabay, malawaxeena maanta inuu khatar kusoo baxaa la rabaa. Saa u qasaay, usoo jilcinay, meelaa soo dhiganeynaa, ma fahanteen? Intana saliideena noo saara, basalaa kusoo dareynaa. Malawax maxaa lagu cuna? Ma la rabo, suqaaraa lagu cunaa. Oo hadda suqaarkeena meesha kusoo diyaarsanaynaa. Saliid hadda kusoo saarno, basalaa kusoo darsanay. Yaa hadal ma korno. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa hilibkeena, waa ujeedaan. Hilibka markaa kusoo darno asxaabey, waxaa la rabaa inay hilibka iyo magaranaysaa basasha dhexdaas kasoo gasho. Geedkaana dadka yaqaanaan way yaqaanaan, inta aqoonina u sheega, xawaaji buubuuraa la dhahaa. Maraqa aa lagu darsadaa iyo bariiska. Siiba ani waxaa aad iyo aad u jeclaa inaan maraqa ku daro si hilibka iyo maraqa magaranaysaa nooc kastoo ahaado oo igu soo caraf badnaado, ma fahanteen? Soo si fiican asoo tumeynaa, waa ujeedii anoo soo burburiya. Xawaaji buubuuraa la dhahaa. Dadka qaar kabsar caleena ka abuuraan. Marka haddada waa ujeedaani, waa kusoo darsanay. Si fiican aa isku soo dhexgelinaa, biyo yar kusoo daraa, daboolkaa loo dheereynaa, ma fahanteen? Intana hadda waxaa shaaxeynayaa diyaar soo noqday. Tarmuuskeena shaaxa oo af looga ahaa ayaa kusoo shubeynaa, waa ujeedaan. Yaa maasha Allah asxaabi, muuqaaladeeda meel dheer gaarsiiya. Bisinka bisinka, maanta waa faraxsanaa, ma fahanteen? Muuqaaladeeda hawaday socdaan. Thank you, idinkaa waxaa idinku ahay hore iyo wada. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaal, saaxiib, habaryar, inta alle inta muuqaalkayga meel dheer gaarsiisay. Thank you, one love aan idhaa dhammaantiina. Intan darmuuskeena shaaxeena noogu dhan. Hadal ma karno, hadal ma karno asxaabta, hawadaa maraynaa, ma fahanteen? Soo nala socod wanaagsan. Haddana darmuuska shaax wuu soo buuxsamay, afka ayaa kasoo xiraya. Maasha Allah. Haddana waxaa kusoo laabanaynaa hilibkeeniyo bislaaday, ujeedaan sidaa quruxda badan oo kusoo baxay, sidaa quruxda badan oo kusoo baxay. Saa dhee wax qurux badan u jeedin horta asxaabay, mise isku camir weya? Hadaa isku camirana waxaa waaye riyaaq le waaye, igu qabanina. Soo haddana inta waxaa kusoo diyaarsana qudaarteena soo jarjarana, kaarood iyo baradho. Baradhada qaar kuwa kalar kalar leh ku jiraan, Ilaahay ku abuuray. Waa kusoo dhex darsada, hadda waa isku soo walaaqeynaa, ma fahanteen? Biyo yar inta kusoo darsanaa, dabool ku dheereynaa si iskugu soo bislaadaan. Hadda maraq digaag ayaa ku darsaheynaa, waa ujeedaan. Oo meesha suqaar caraf badan oo ka hadal lahayn inuu kasoo baxaa la rabaa. Suqaar aa la dhahaa alaabtan. Maraqa oo la biyeenayo ma ahayaa, suqaar yariis oo shiilan oo yaa kaala arago dhegta dambe ka dhadhamaayo. Maasha Allah. Haddana ujeedaa soo daboolana asxaabe. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsanaynaa mandaasi. Mandaasi qasidiisa ninkii yaqaan wuu yaqaanaa, ninka aqoonin anaa muuqaal ahaan usoo geliyey. Soo intaa wax kusoo jarjaranayna hadda mandaasiga. Taada kale asxaabe, muuqaaladeeda meel dheer gaarsiiya. Isku filanaa li dhahaani, maxaa idinka qaldan? Taada kale fi gacanna waxaa ku duuba, gacanna hoolaa ku haaya. Wallaahi bilaa dadka qaar waa loo duubaa, ma fahanteen? Soo hawada hali qaadaya, madaxa noo bixiya. Haddana ujeedaa saliideena ayaa mandaasiga kusoo dardarsanaynaa. Marka qaar qaylaa ku dhufsanaya, la yaabinayaa xamaasada i wado. Maasha Allah tabaarakallah. Mandaasigeena sida khatarta usoo qasan waa ujeedaa. Soo saliidda iskaga jira anoo gadinina iska gadinayaan qaarkood, qaarkood anoo weli gadinina gagaduudanayaan. Macnaha dabkaa zaa'id ku ah ma aha, yaa qasitaankaa loogu dadaalay. Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedaan, la socod wanaagsan. Oo keligiisa iska dii ka sheekeeye yaa Gacan dahab soo dhaha, gacan dahab soo dhaha. Maasha Allah, mahadsantihiin dhammaantiin. Mandaasigeen sida quruxda badan ayaa noogu soo baxay, sida macaanka badan oo noogu soo baxay. Hadda kabacdi sida macaanka badan inaa dhaha waayo yaa ilaa anaa cuna moogtahay oo idin dhadhamiyaa maalin walba nii niyeystay. Inta haysata Allah barakay, intaa haysanina Ilaahay ha u sahlo. Soo inteena yaraa barakeysanayna anagana. Maasha Allah, tabaarakallah. Mandaasiga qaybta koowaad saana kusoo baxay. Ani bilaaw ilaa dhammaad ma duubi karin mogtahay cunto kariska. Qaybta koowaad aa qaybta labaadna waa kaad anoo kusoo ridaayo, kabacdi anoo soo dhameeyaa hadhow arkeysiin. Ka sheekeeyahay waa ujeedaa qaybta in labaad haddana kusoo dardarsanay saliideeda. Sidoo kale waxaa waaye dab naxuus ma saarno, dab zaa'idna ma saarno, dab medium ii saaranta, ma fahanteen? Oo alaabka waa ujeedaan burjikadeeda dhuxushaa maalaneynaa. Meeshaan qaxootiyaa la dhahaa, ay wareerin, hadal badan ma karno. Soo dhadhawaada. Marka waa ujeedaanay mandaasigeyga sidaa quruxda badan oo kusoo baxay. Fiidiyowgana bilaa ilaa dhammaad inaa cod saaraa jecelahay, ama ogaanina, sababtoo ah haddii waxyaabo kale oo dhexa dhigdhigaa dhaho copyright ah ka baqaynaa, ma fahantiin? Ciwaankeena in hawada lagu cuno ma rabno. So saas waaye, ayay dhibsanin. Haddii kale maahano riyaaq naga aamus, muuqaalka daawanaya la isoo dhaha. Maasha Allah, ujeedaan mandaasigeyga saas anoo sheekeynayo idinka gaduudanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaw, halkaan waxaan kasoo baxaynaa maambaya mandaasi. Waxaa dib ugu soo laabanay suqaarkeenu dabka saaran. Howsha waa la isku dul wadaa, ma fahanteen? Hooyadii hadda dhow ka hor dhihi jirtay 100 qof iska dhig 100, ma fahanteen? Kundhaawiyo qoftaana arkaysaan ammaan afkaaga kaagama horeyso. Haddana ujeedaa kabsar iyo tuuna kusoo darsanay. Waa ujeedaa meeshaana bardhadeena suqaarkeenu si fiican usoo bislaaday. Yaa dheecaan yara usoo yeelaysa oo meel dheer ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan asxaabey, kabsar iyo tuun ayaan kusoo darsanay, sidaa quruxda badan ayaa kusoo baxay. Haddana waxaa sugnaaba waana basashii barbarooni ku daray. Sidan ayuuna noogu diyaarsan yahay suqaarkeeni, maraqeeni macaanka badnaay. Maasha Allah, adigana sidaan fudud inaa u samaysata ayaa rajeynayaa. Maanta kabacdi kuma dhibi doono suqaar. Yaa lagu xayeysiin suqaarayaasha kale intaan kama badno, ma fahanteen? Ka sheekeeyahe yaa wixii isha deeqaa uurkana deeqo. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaan ayuu kusoo baxay maraqeeni. Daboolkana soo saar. Haddana maxaa bilaabeynaa? Xagga iyo mandaasiga ayaa soo noqoneynaa. Mandaasiga maanta dhasoo dubaay, sokor ayaa soo dulmarinaya, ma fahanteen? Anile cameraman isku ah, anileena shaqaalihii isku ah. Yaa waana shaqeynooya waana duubanooya. Ka sheekeeya. Maasha Allah, tabaarakallah. Intan waxaa uga soo baxnay mandaasigeeni macaanka badnaa. Sokor ayaa dusha kasoo marsanay. Mala waxayna hadaaya soo qasanaa, ujeedaan sida iigu soo baxay. Yaa bismillaahi raxmaan raxiim aa lagu bilaabo, ma fahanteen? Dadka qaar bir lagu dubayo haystaa, laakiin aniga birtaabadeeda caadiga isticmaalay. Sida kusoo bixi doonana waa arki doontaan. Maasha Allah, waa ujeedaan. Haddana soo cajiinka kasoo bi'iyey, waa gedinayaa, ma fahanteen? Malo waxa waa inuu very smart ahaadaa oo soft ahaadaa, jileecna ahaadaa, ma fahanteen? Malawax malawax laskama dhaho, waa la ilaaliyaana laga taxadiraa. Ani intaa birtiisa ka helaayo sidaan ayaa ku sameysanaya, weligeena saan ku sameysan jiray. Waxaan kaloo sheegaya hadday gadaal kasoo baxeen. Ka sheekeeya malawaxayga, war iga soo siiya. Maasha Allah, waa ujeedaane. Intana malawax le ku dudubeynaa asxaabtayda. Anoo horay gadaal, horay gadaal, horay gadaal dubaay, horay gadaal aan ku celcelinoonaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Ka hadal ma laha muuqaalkaneeto, walaa waqtiyaa gala meel dheer gaarsiiya. Snapyadiina ii dhiga, Facebookyadiina, TikTokyaashiina, meelihiina, meelihiina. Asxaabteyda haday jeceshihiin waa fogeynaysiin, ma fahanteen? Inta i jecel intana cabnaa laabta idinka ogsooni. Soo dhadhawaada. Malawax macaan badan, qasitaankiisa sida u qasaya intii ila soo daawatay, haddana daawashadiisa waxaa waa inuu dubayana way arkayaan, ma fahanteen? Maasha Allah, quruxdan kugu soo baxaa. Cajiinoo dhan waa qasitaanka. Qasitaanka daa saxdid, dubitaankana kuma dhibaayo. Sidaas quruxda badan kugu soo baxaa maanta dhan. Ka sheekeeyahe yaa hadal ma karno, hadal ma karno. Malawaxeeni jilaaca ahaa quruxda badnaa saan ayaa noogu soo baxay. Saas qaada yaroo godaa haysta, saasa birta ugu wareejinaya meesha duleeshanta cajiinka ku celiya aa dhaha maanta, ma fahanteen?
So waa kaahe malawaxeenana xaggaas ayaa uga soo gudbaynaa. Sidaas quruxda badan arkaysin ayaa noogu soo baxay. Haddana qaybta waxaa soo gaarnay juuska. Inta waxaa kusoo darsaday sokor iyo caano isku soo qasaa, ma fahanteen? Maanteeta juuskeena waa caano fiinto ama full cream saa u taqaanaan. Sokor iyo hadda waxaa isku soo darsadaa caano. Soo caanaha waxaa isticmaalayaa Broside-ka, hadda halaa kusoo shubtay oo weliba kuwa waaweyn waa. Midka labaadna haddaa kusoo shubeynaa. Maasha Allah. Yaa waa soo shaqshaqi doonaa hadduu Ilaahay idmo, si fiican isku soo walaaqeynaa caaneen. Haddana waxaa kusoo darsaday biyo. Biyaheyga waxaa waaye qiyaas waaye, adiga qiyaastaada ku soco qiyaarteyda, ma fahanteen? Wax walba qiyaas la'aan ma fiicno. Hadaa iska soo ku shubaale hadaa dhahdo cabir la'aan, hadhow marax ayay kaa noqonayaan. Haddana waa ujeediin anigoo baraf caanii soo dhex dhigay, ma fahantay? Fiintada iga soo yara daahda. Haddana waa kanaanoo fiintiyo caano isku soo qasay. Malawaxiigana sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Ka hadal malaha, jileec indhihiina ku arkaysiin, ma fahanteen? Wixii isha deeqaana uurka deeqo. Waaw, suqaarkaygana saan ayuu kusoo baxay. Ka sheekeeye. Intaan hadda isla soo gaarna, aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Please share, subscribe, like and comment. Thank you.